Halka kan waxaan usoo safraynay muddo dheer oo gaadhaysa adigu 3 saacadood ayaan waxaan kasoo safarnay magaalada Jigjiga ilaayo waxweeyaan goob
Gariiri jirtay, dhulgariir ayay lahayd. Sidoo kale hadda waxaad aragtaa dhagax halkaa ka muuqda, dhagaxa weyn waa kala dilaacsan yahay.
Buurta Jifi Micdheer hore waxaa hees ugu soo qaaday muddo hadda aan filayay inay ahayd 2000 iyo waxaweyaan 18-kii Suldaan Seeraar Guhaad, heestaasoo ah
Gacanta saaran waa dahab intaa la eg ilaa imsa $80 intaa yar.
Saaxiibayaal, maanta waxaanu joognaa waxa weeyaan wadada tan aad aragtaan, highwayga. Highwaygan waa highwayga u dhexeeya waxa weeyaan Boorame iyo waxa weeyaan magaalada Jigjiga, kaasoo mara waxa weeyaan tuulooyin badan iyo degmooyin. Sidoo kale waxa weeyaan maanta waxaanu joognaa oo aan u soconnaa buur lagu magacaabo buurta waxa weeyaan Jifi Micdheer, oo waa buurta halkan idinka muuqata. Buurtaas markaan kasoo noqono, isla waqti xaadirkan waxaan taagannahay dhulbadhaha kala badha waxa weeyaan Boorama iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan halka kan waxaan usoo safraynay muddo dheer oo gaadhaysa adigu 3 saacadood ayaan waxaan kasoo safarnay magaalada Jigjiga ilaa iyo waxa weeyaan goobtan imaynay halkan u dhaxaysa Awbarre iyo waxa weeyaan Shadheer. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu booqanno buur halkaa nagaga beegan oo la yidhaahdo waxa weeyaan Jifi Micdheer. Halkan ayaa idinka soo qaban doonaa insha Allah, sumi idinka soo gelin doonaa buurtaas. Dad badan oo waxa weeyaan barnaamijka daawanaya waxay leeyihiin, maxaa tahay talow sababta loo booqanayo buurta Jifi Micdheer? Hore waxaa hees ugu soo qaaday muddo hadda aan filayay inay ahayd 2000 iyo waxa weeyaan 18-kii Suldaan Seeraar Guhaad, heestaasoo ahayd Ahaato Noo Ahaatay. Waa heesta halkan idinka muuqata ayay ahayd heesta uu kusoo qaaday Suldaan Seeraar Guhaad. Sidoo kale waa buur xuduuda. Waxaan rabaa markaa in aan tago oo waxaan kusoo aragno aynu soo egno, maadaama hore Suldaan uu tegey oo aan barnaamijka ku baraarugay inay buurta Suldaan soo duuba ay ahayd buurta Jifi Micdheer. Buurtaas ayaanu tegi doonaa. Let's go.
Waqtiga qof saa'ida, qofna waayaha hida. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan wayda.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay waxa weeyaan buurtii hadafkeenna ahayd oo waan nimi. Sidaa badanaa heesta markaa Suldaan Seeraar aad arkaysid, aad ka arkaysid, waxaad arkaysaa dhul siman oo waxa weeyaan aad isdhehaysid buurba maaha waqtiyada qaar inuu heesta ku qaadayo. Waana waxa weeyaan buurta waxa u kala baxdaa laba qaybood: waa daantan oo xaggan xigta oo waxa weeyaan xaggii Somaliland xigta, iyo daantan kale oo aad moodo in loo kala qaybiyo oo ka tirsan baa daanta waxa weeyaan xagga Ethiopia oo geeska iyadana jirta. Marka banaanka kan dhirta hadda ka baxbaxsan ee dhagaxaanta leh waxa weeyaan banaankii uu ku qaadi jiray ninka la yiraahdo Suldaan Seeraar heesta ku soo qaaday Ahaato Inoo Ahaatay. Xaggan waxaana ka sarreeya waxa weeyaan buurtii in kale oo kala qaybsan, maadaama saddex qaybood u kala baxdo. Saddexdan qaybood oo ay usii kala baxdo, waxaa jira qaybtaas waxa weeyaan qaybtii ay ku taallay micida buurtu waxa weeyaan magaceeda ah ee Jifi Micdheer loogu bixiyey. Qaybtaas haddii la gaadho, waxaan eegaynaa albaabkii laga geli jiray ayaa iga lunsan, meel laga galaa jirta. Waxaad tegaysaa god waxa weeyaan xagga kale u daloola oo haddii qofku u dhowaado dabayshu dhufsato. Haddii aan helno waanu soo eegaynaa, haddii kalena qaybtaa sare ee halkaa ka muuqata ee waxa weeyaan micida ah ayay ku beegan tahay. Ina keena bal hore soconaynaa.
Waqtiga qof saa'ida, qofna waayaha hida. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii.
Saaxiibayaal, sida halkaa idin muuqata hadda, halkaa waxaa idinka muuqda waxa weeyaan jambiga buurta ay leedahay, waxa weeyaan banaanka usii jeeda. Kolley inay kaamirada caadiga idin kusoo qaban ayaa dhici karta, laakiinse waa kan halkan idinka muuqdaba. Gembigaasi waa gembiga waxa weeyaan heesta Barbilow uu kusoo gelayo Suldaan Seeraar, oo isagana waxa weeyaan markuu qaadayo heesta waa dhagaxaas dhagaxa uu ku bilaabayo heesta ugu horeysa uu qaadayo, waana tan aad arkaysaan. Sidoo kale isagana buurtii iyo waxa weeyaan godkeeda dabeyl saayida ayaa dhacaysa oo lama kori karo. Sidoo kalena waxa weeyaan dhadhaab iyo dhagaxaan adag. Inaan korno godka waxa weeyaan gudihiisa soo aragnay ayaa rabnay, ama aanu soo aragno waxa weeye hugunka ka baxaya haddaad aragtid waa yaabaysaa, laakiinse dabayl saayida ayaa jirta oo naga tuuraysa. Marka goobtan isagu Suldaan Seeraar intuu wax kaga duubay waxay intaa waxa weeyaan buurta xagga ay ka gaaban tahay, sababtaa markuu xitaa daroonta la dul marinayo waad aragtaan. Marka buurta intan waa ka tegaynaa. Sidoo kale xaggan waxaa jiray aan ku ogaa goobo waxa weeyaan astaan ahoo la geliyey, lagu rajiyey calankii Somaliland. Goobtaas ayaan soo booqan doonaa, kadibna barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Let's go.
Waqtiga.
Qof saa'ida, qofna waayaha hida, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii.
Waddada tani hadda waa dhammaantiis aad aragtaan waa waddo qadiimiya. Buurtiina waa tan, sawir qabo. Buurtiina waa tan oo waxa weeyaan iyaduna waxba inooma jirto. Markaad buurta ka soo laabatid, aad waddadan timaadid, waddada tan waxaa weeyaan waddadii miina baadhista oo ay ka shaqayn jirtay ee Somaliland. Sidoo kale waxaa yaalla dhagaxaan leh calanka waxa weeyaan Somaliland ranjigiisa lagu buufiyey oo caddaynaysa micnaha in ay xuduudda tan iyagu laftigoodu ay soo gaadhaan oo qaybtan ay ka leeyihiin buurta marka la fiiriyo. Balse haddeer maadaama miina baadhistu ka dhammaatay, dhulku dhul beereed ayuu noqday oo beero iyo waxbaa laga tabcay. Markaa waa laga saaray dhagaxaantii, wixii waa ka weynaa. Dhulkuna waa dhul saad u jeedaanba hadda markaa soo wada fiirisaan wada kayma ah oo aan laga dhex arki karin. Dee dhagax yar oo calan ku sawiran yahay saad ku heshaa way adag tahay. Laakiinse waddada tan ayaa wadda caddaynaysaba ahoo waxa weeyaan aaggan ayay gashaa oo waddadii miina baadhista u shaqayn jirtay oo lagu baadhayey waxa weeyaan miinooyinka waxaas, maadaama dagaalkii 77-kii lahaa dhulka miinooyin ayaa lagu baadhay. Marka bal barnaamijkeena waa sii ogaan doonaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira qaxoonti Sheedheer la yidhaahdo oo buurta tan xagga ka xiga, adigu ilaa iyo 100 iyo xoogaa kilomitir u jira, iyo sidoo kale qaxoonti kale oo halkan isagana Awbarre la yidhaahdo. Qaxoontiyada tan markay soo degeen buurta tan in dhoweyd kama warhayo, balse way gariiri jirtay, dhulgariir ayay lahayd. Sidoo kale hadda waxaad aragtaa dhagax halkaa ka muuqda, dhagaxa weyn waa kala dilaacsan yahay oo say tahay garamaaye. Marka buurta tan waxaa la dhihi jiray, maadaama xagga gudaha noo daloosho, hadda daloolkeedana waanu ka gaadhi weynay, gabaldhac ay tahay, annaguna meel fog aanu kasoo lugeynay, waanu iska noqon doonaa. Mar kale ayaanu insha Allah isku dayi doonaa inaan si fiican u samayno. Waxaa la dhihi jiray buurta tani way gariirtaa oo waxa weeyaan dhulgariir ayay leedahay. Dhulgariirkeedana waxa weeyaan waxaa sababi jira leeyahay godka waxa weeyaan ay leedahay, sida iyada iyo buurta kale Sow ee Borama ku tiraada. Sidaas oo kale Sowna waxaa leeyahay iyaduna way gariirtaa. Tanna waxa weeyaan gariirkaas ayaa lagu sheegaa, balse Allahu yaclam. Hadda waxaan kusoo xasuusanay dhagaxaas dilaacsan ayaa niyow maxaa dilaaciyey. Markaas ayaa xasuustay in waxa weeyaan 2014-kii, 12-kii ilaa iyo 10-kii dhulgariir ay lahayd waxa weeyaan soonahan Sheedheerba ama ilaa inta tan oo Barre ilaa iyo Boramaba isku xidh. Markaa la dhihi jiray waxa weeyaan buurtan ayaa gariirtaa Jifi Mici Dheer, laakiinse wixii reality Ilaahay ayaa inago. Let's go.
Saaxiibayaal, saan la soconay waxaan wadnay barnaamijkaanu ka duubanay buurta la yidhaahdo Jifi Micdheer. Kadib waxaanu kusoo leexnay xarun waxa weeyaan dahabka lagu sameeyo oo la yidhaahdo Anyanley. Soo socda Anyanley la yidhahdo. Marka waxaan doonaynaa bal inaanu aragno qaabkan waxa weeyaan inta process uu dahabkan maro iyo xalka uu ka bilaabmo inaan ogaano. Motoorkaas ayaa ah stepka ugu horeeya oo uu ka bilaamayo, ah ka dhagaxa lagu jijabiyo. Kadib dhagaxa marka la jijabiyo, waxaa jira processyo badan uu soo maray ilaa iyo waxa weeyaan dahabka iyo la kala saaro waxa weeyaan ciidda iyo dhagaxa. Markaa processyadaas dhammaan ayaan ogaan doonaa. Mashiinka koowaad ayaan ugu horreysiinaynaa oon ku ogaan doonaa jajabintiisa dhagaxa iyo qaabka uu jajabin doono. Waanu sugi doonaa ilaa iyo uu imaanayo waxa weeyaan la daarayo. La socod wanaagsan. Makiinadaasaa marka hore arkayseen waa part one-ka ayay ahayd oo waxa weeyaan dhagaxii sidana ka soo dhigtay. Waa kan qaabkan uu yahay dhagaxii marka koowaad. Tan ayaa lagu daarayaa haddana, waa tii waxa weeyaan budada ka dhigaysay waxa weeyaan dhagaxa, oo noocan ayay noqonaysaa iyaduna. Taasay ka dhigaysaa, soo ma? Qaabkaas ayay ka dhigaysaa ay. Marka makiinadii labaadna tan ayay noqonaysaa. Bal waxaan eegaynaa partiyadeena kale. Saaxiibayaal, halkan waxaa yaalla waxa weeyaan ugu dambeyn dhagaxii oo lasoo jajabiyey oo waxa weeyaan lasoo jiiday, wuxuuna noqday budo. Sida halka idinka muuqata waa budadaas waxa weeyaan boodhku qaadayo. Kadib waxaa la marinayaa isagana mashiin. Dhammaan xalka kan hadda waxaa lagu diyaariyey waa dhagaxii oo jajabsan. Dhagaxan markuu soo baxo waa la soo qaadaa. Waxaa jirta inta la soo qaaday waxaa lagu shaandhaynayaa isagana khasaaladaas. Ciiddii la soo qaaday halkan ayaa lagu shubaya. Halkaa marka lagu shubo, bartaas saa loogu wada maydhayaa. Baalku markuu dhaqmo halkaas ayuu ka baxayaa. Kadib baaldigaas ayaa wuxuu kala reebayaa wixii dhagaxa iyo wixii waxa weeyaan dahabkiya. Stepka labaad waa kan oo halkaas ayuu soo gaadhayaa isaguna. Stepka saddexaad markuu kaas uu soo noqdo dahabkii koowaad oo halkaas waxa weeyaan lagu soo qasaaladeeyo, lasoo maydho, baaldiyada halkan lagu soo shubayaa.
Ugu dambeyn stepkana stepka saddexaada yarkan hadda ku shaqaynayo. Hadda halkan dahabka waa ku wadaa soo maa? Warbixin ma naga siin kartaa hadda?
Haa saaxiib, kolkaa qasaalada soo gelisid, laakiin waxaad marinaysaa ayaad jajabiyo budayaad soo marisid, tanaad gelinaysaa, kadibna waad sii sufaysanaysaa, kadibna waad sii diirinaysaa. Markaad sii diirisidna waad afuufanaysaa dahabka. Saddex dhowr saddex meelood iyuu mari karayaa.
Saddex step buu maraya.
Haa.
Hadda stepkaaga marka tago ku tagaya?
Waan diirinayaa markaan iyaga kan ka saaro.
Waa qalajinaysaa macnaha?
Haa, dab baan dul dhigayaa kadib.
Intii dahabka ku soo hadhay soo maa?
Haa.
Qaybtan hadda marka la soo shaandheeyo dahabkii baa ka soo baxaya. Hadda waxaa yar ee gacanta saaran waa dahab intaa la eg oo la soo diiriyey. Waxa weeyaan bac baa lagu soo xidhay oo ka halkaa saaray gacalacasheeda. Markii la shaandheeyey intaasuu process uu soo maro halkan ayuu imanaya. Intan waa imsa hadda?
$1 ma dhan tahay.
Ilaa imsa? $80 intaa yar. Marka baaldiga dhammaa ciiddeedu intaas ka soo dhex baxday. Waa intaas, intaa lacagtu waa intaa yar aruurta weeye. Inta kale procesyada kale dhan waa isku wada mid soo maaha? Ha, diirintuunbaa maqa diirintana isagana dab unbaa la saara soo dabka halkaa. Ha, sax. Waxa weeyaan halkaa dab ayaa ka shidan, dabkaas ayaa la saarayaa, waxa weeyaan lagu diiriyaa dahabka. Waxaa garatay soo maaha? Intaas process ayuu maraa, saddexdaa process ayuu maraa. Xaruntan Ayaalne ayaa la yidhaahdaa. Waxay u dhowdahay waxa weeyaan isla buurta la yidhaahdo maxay ahayd, Jifi Micdheer ayay u dhowdahay. Waa xarumaha cusub ee hadda dahabka laga helo la baarayo, waana goob cusub. Waxa weeyaan sida halka idinka muuqataba waxa weeyaan lagu sameeyo dahabka. Sida haddeer waxaa la daarayaa mishiin halkan, isagana mishiinka dhagaxa jajabiya iyo waxyaabahaasa. Halkan waa inta process maro. Dhammaan dhalinyartu iyo dadku saan ayay uga wada shaqaynayaan oo waxa weeyaan barnaamijyadooda waxooda ugu qabsanaya. Dhammaan shaqadu saas u wada socotaa. Halkan waxaa yaalla, waad artaan barta, waxaa yaalla mishiinkii koowaad baa yaalla. Mishiinkaas markii uu dhagaxaanta soo jajabiyey, saan hore idinku sheegay, qasaalad weeye, qasaaladaasuu tegayaa, taasaa lagu maydhayaa bahalka. Waa la hurgufayaa soo ciidiisa wixiisa inta lagu dhaqo, wixii sawira la qaadayaa, shaandhadaasaa lagu shubayaa baaldiga. Waxa weeyaan baaldiga hoose ayaa kala reebaya. Markuu kala reebana xaggaa iyo waxaa loo gudbinayaa dhalinyarada waxa weeyaan caagadaha ku dhaqaya. Caagadaha markay ku dhaqaan dabkay ku dhalaalinayaan. Marka intuu dahab yahayba sidaas ayaa lagu ogaanayaa. Halkan ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya xarunta dahabka. Mar haddii aan soo boqono aragno dahabkuna inta barnaamijku maro, waxa weeyaan la socdo ka warqaba. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.